Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Abaalgud oo hadaan oo kaleeta Bile TV aad ka daawataan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xalqadeenana waxaa ku tartami doona Sihaam iyo sidoo kaleeta Leyla, waana markii ugu horeysay ee barnaamijkayaga laba dumara ay ku tartamaan. Barnaamijkan waxaa xusid mudan inay iska kaashanayaan shirkadaha Somlink iyo sidoo kaleete shirkada Bile Media. 10 su-aal ayaan dabcan idin weydiin doonaa. Hase ahaatee waxaan jeclaha marka ugu horeysa in dabcan barnaamijka aan idinku soo dhaweeyo. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Bismillaah, waa dhowahay. Magacayga waa Leyla.
Leyla, maxaa lagu daraa?
Leyla Ciise Maxamed.
Leyla Ciise Maxamed. Leyla, marka hore waxaa ku dhahaya Ramadaan Kariim. Waxaa ku faraxsanahay in barnaamijkan aa nagala qeyb qaadatid. Marka xigta, degmadaada iyo waxbarashada intaa ka gaartay?
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Ramadaan Kariim. Degmadeeda waaye Hodan, Albarkaa deganahay. Waxbarashada university semester 5 ahay. Waxaa barta social work.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Sihaam, adina soo dhawow, Ramadaan Kariim. Magacaaga saddexaan iyo degmadaada.
Sidoo kale Ramadaan Mubaarak. Magacayga waa Sihaam Cabdulaahi Cali. Waxaa deganaya degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Siisi Raadeel. Waxaa dhigtaa jaamacadda SIU. Waxaa bartaa faculty Social Science and Arts, kuliyadda social work. Waxaa ahay semester 2.
Semester 2, adna semester 5, waa 4 miya? Hadda galabta 5. Waayahay, aadaa umahadsantihiin labadiina. Barnaamijka ayaa idinkugu soo dhaweynayaa. 10-ka su-aal aa idinkugu talagalna, ciddii banankaas hortaabata ayaana dabcan si toosa uga jawaabi doonta su-aasha. Intaa kadib hal su-aal oo dadweynahana daawanaya ugu talagalnaa jirta, taasoo udhexeysa: waxaa sheegtaa ummadda ugu horeysa ee jannada geleysa. Daawada, waxaa sheegtaa ummadda ugu horeysa ee jannada geleysa. Qeybta faallada ee commentiga nagu soo dir, adigoo ku heli doona abaalmarin lacageed. Su-aasha ugu horeysana waxay idin leedahay sida tan: waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu xusay? E Dilxaj, B Dulqaad, C Muxaram, Dina Ramadaan. Mar kale idinkugu celinaya: waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka lagu xusay? E Dilxaj, B Dulqacd, C Muxaram, Dina Ramadaan. Marka ugu dambeysa idinkugu celinaya: waa tuma bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka ah lagu xusay? E Dilxaj, B Dulqacd, C Muxaram, Dina Ramadaan. Hay, waa idiin furan tahay. Hay, Sihaam.
D Ramadaan.
D oo Ramadaan. Waayahay, aada umahadsan tahay. Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijkeyga si sax ah ayay Sihaam uga jawaabtay, waana bisha Ramadaan bisha keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtaa xarafka D. Su-aasha labaad ee barnaamijkeyga waxay u dhaceysaa sida tan. Waa su-aal sugaana. Ereyga ama macnaha ereyga suugaan waxaa loola jeedaa: E xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh, naq, doog cusub, magool, wax kasta oo la qoro oo ujeedadoodu loo bogo. B xikmad, hadal xuduud la-aan leh. Waa aan ku celiyo. B xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh oo dhici karta inaanu ujeedo lahayn. C xikmad, hadal xuduud aan la xiiseeyo lahayn oo ulajeedkooduna loo bogo. Dina midnaba. Su-aashan oo isku soo noqnoqonaysa mar kale waxay leedahay: macnaha ereyga suugaan waxaa loola jeedaa: E xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh, naq, doog cusub, magool, wax kasta oo la qoro oo ujeedadooduna loo bogo. B xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh oo ay dhici karto inaanu ujeedadu lahayn ama ujeedo lahayn. C xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo lahayn oo ujeedadooduna loo bogo. Dina midnaba. Marka ugu dambeysa su-aasha waxay leedahay: macnaha ereyga suugaan waxaa loola jeedaa xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh, naq, doog cusub, magool, wax kasta oo la qoro ujeedadana loo bogo ama ujeedadoodu loo bogo. B xikmad, hadal xuduud la xiiseeyo leh oo ay dhici karto inaanu ujeedo lahayn. C xikmad, hadal xuduud aan la xiiseeyo lahayn oo ujeedadooduna loo bogo. Dina midnaba. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
B.
B oo ah wax kasta oo la qoro oo ujeedadooduna loo waa cafwan. B waxa waaye Xikmad hadal xuduud la xiiseeyo leh oo ay dhici karto inaanu ujeedo lahayn. Waayo, aada u mahadsan tahay Leyla, laakiin jawaab saxda maaha. Haye.
E.
E ma xasuusan kartaa E?
Xoogo waa ka xasuustaa.
Maxaa kamid ah?
Hadal la qoro oo ujeedo leh oo doog iyo mug iyo miisaan camal leh. Su-aasha toos ma xasuusta like.
Saas waaya, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Suugaanta waxaa loola jeedaa marka hore xikmad, marka labaad hadal xuduud la xiiseeyo leh, naq, sidoo kale doog, wax cusub, magool, wax kasta oo la qoro ujeedadana loo bogo. Aada iyo aad waa sidaas. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa. Waxay u dhexeysaa sida tan: dowladdii ugu horeysay ee Islaam ah ee tijaabisa hubka nuclearka waxay ahayd: A Indonesia, B Masar, C Turkiga, D-na Bakistan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, dowladdii ugu horeysay ee Islaam ah ee tijaabisa hubka nuclearka waxay ahayd: A Indonesia, B Masar, C Turkiga, D-na Bakistan. Marka ugu dambeysa haddii aan idinkugu celiyo, dowladdii ugu horeysay ee Islaam ah ee tijaabisa hubka nuclearka waxay ahayd: A Indonesia ama Indonesia, B Masar, C Turkiga, D-na Bakistan. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
D.
D oo ah Bakistan.
Haa.
Waayahay, ma hubtaa mise waa ku nasiibsanaysaa?
Waa iskaga nasiibsan waaya, zaid muu hubin.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisayna waa mid saxa. Dowladii ugu horeysay ee Islaamaha ee tijaabisa hubka nuclearka waxay ahayd dowladda wadanka Bakistan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysaa shirkadda caalamiga ah ee Somlink. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkan ayaan hore ugu sii soconaynaa. Su-aasha afraad waxay leedahay: xagee ku taallaa keenta caanka ah ee loo yaqaano keenta madow? A Sri Lanka, B Australia, D Mareykanka, waa C Mareykanka, D-na gudaha Jarmalka. Mar kale haddii aan idinku celiyo, xagee ku taallaa keenta caanka ah ee loo yaqaano keenta madow? A Sri Lanka, B Australia, C Mareykanka, D-na gudaha Jarmalka. Marka ugu dambeysa su-aashan waxay leedahay: xagee ku taallaa keenta caanka ah ee loo yaqaano keenta madow? A Sri Lanka, B Australia, D Mareykanka, waa C Mareykanka ya, D-na gudaha Jarmalka. Jawaabtu waa idiin furan tahay. Ay Leila, soo dhawow.
D.
Oo gudaha Jarmalka ah. Waayahay, aada umahadsan tahay Leila. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waxaana ay ku taallaa keenta caanka ah ee loo yaqaano keenta madow gudaha wadanka Jarmalka. Jawaabta oo saxna waxay ku jirtaa xarafka D. Waayahay, afarta su-aal ugu horeysaba si saxa ayaad markaasi uga jawaabteen. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagalaynaa. Waa imise tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? A 32 bilyan, B 15 milyan, C 24 bilyan iyo D 72 milyan. Waa imise tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? A 32 bilyan, B 15 milyan, C 24 bilyan iyo D 72 milyan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, waa imise tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha? A 32 bilyan, B 15 waa milyan, C na waa 24 milyan, D na waa 20, cafan cafan, D waxaa waaye 72 milyan. Haysihan.
A oo 32 bilyan.
Bilyan. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana su-aasha shanaad ee barnaamijkayga waa mid sax ah, waxaana ay noqonaysaa tirada dareemayaasha ku jira maskaxda aadanaha 32 Bilyan. Inaa ka jawaab su-aasha maxaa kaa caawiyey?
Biology form 4 aa ku qaatay.
Ya.
Haa.
Ay, maasha Allah, hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waaya, shan su-aalaa idin weydiiyey, shantiiba dabcan waa si fiican waa uga jawaabteen, absolute 100%. Shan kalena way noo dhimantaa. Su-aal dadkana aan weydiineynaa jirto oo ahayd maxaa talent oo leedahay, taas idin weydiinaya.
Okay.
Siyaam, adiga kugu bilaabaa?
Igu bilow, caadi waay.
Ay, maxaa talent oo leedahay?
Wallaahi talent oo gooni ah ma jiro. Aniga waxaa kasaa xirfad cilaan saarka. Like meesha weli ma gaarin, si fiican ma u baranin. Waxaa kaloo aqaanaa cunto karinta, nooc walba haata, macmacaanka si fiican oo aqaanaa, sayda u fiican oo nisoo samey karaa.
Okay, ani hal maalin hadaa kaa dalbo mii samey kartaa?
Haa. Wallaahi waa kuu sameyn karaa.
Warkaas wuu leeyahay. Ay, Leila, adna?
Ani horta xirfad gooni ma lihi, laakiin waxaa bartaa make upka xoogaa.
Oo ku bilaaban tahay.
Haa.
Okay.
Xirfad kale gooni ah.
Suniyaa ma toosin kartaa?
Suniyaha weli waa xoogaa eegan, laakiin waa Haa.
Waa wadaa. Waayahay, waa idin hambalyeynaa labadiinaba. Su-aalaha dib ugu soo noqonaynaa. Su-aasha lixaad waxay leedahay: aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka xaggee kusoo degtay? A, Qaar Athawr, B, guriga Nebiga calayhi salaam, C, Qaarul Xira, D-na masjidka. Mar kale haddii aan kugu celiyo, aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka xaggee ama goobtee kusoo degtay? A, Qaar Athawr, B, guriga Nebiga calayhi salaam, C, Qaarul Xira, D-na masjidka. Markii ugu dambeysay su-aasha lixaad haddii aan kusoo celiyo, waxay leedahay: aayaddii ugu horeysay ee Qur-aanka Kariimka xaggee ama goobtee kusoo degtay? A, Qaar Althawr, B, guriga Nebiga calayhi salaam, C, Qaarul Xira, D-na masjidka. Jawaabtu waa idiin furan tahay. Hay, Leyla.
C.
Oo ah?
Xira.
Waayahay Leyla, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisay su-aasha lixaad ee barnaamijkeygana waa mid sax ah. Qaaru Xira ayay ahayd meeshii ama goobtii ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka Kariimka ah ee markaasi ugu horeysay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkeyga ayaynu aadaynaa. Waxay leedahay: waagii hore suugaanta waxaa loo adeegsan jiray: A, gubaabada, B, baroordiiq, C, amaanta, D-na dhammaan waa loo adeegsan jiray. Mar kale haddii aan kusoo celiyo, waagii hore suugaanta waxaa loo adeegsan jiray: A, gubaabada, B, baroordiiq, C, amaanta, D-na dhammaan waa loo adeegsan jiray. Marka ugu dambeysa, waagii hore suugaanta waxaa loo adeegsan jiray: A, gubaabada, B, baroordiiqda, C, amaanta, D-na dhammaan waa loo adeegsan jiray. Waa idiin furantahay inaad ka jawaabtaan su-aashaan. Hay, Siyaam.
D.
Oo ah dhammaan waa loo adeegsan.
Dhammaan.
Baroordiiq ma loo adeegsan jiray marka?
Baroor diiq, ammaantii kuwa kale way ku jiraan isdhahay marka ama soo galay.
Baroordiiqdan waa amaantana waa sax, way ku jirtaa, gubaabadana way ku jirtaa.
Haa.
Marka labadaas lama dooran karayo, waxaas dhahaa baroordiiqdan way ku jirtaa, dhammaan le waa.
Haa, dhammaan le waay isdhahay marka.
Waa saxan tahay, baroordiiqdana waa loo adeegsan jiray. Sidaa daraadeed suugaanta waagii hore waxaa loo adeegsan jiray dhammaan gubaabada, baroordiiqda iyo sidoo kale ammaanta. Su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga ayaynu aadaynaa, taasi oo u dhaceysa: dowladda ugu badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka? A waa Mexico, B waa Brazil, C waa Spain, D-na waa Uruguay. Mar kale haddii aan ku celiyo, dowladda ugu badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luuqadda Isbaanishka ah waa A, Mexico, B, Brazil, C, Spain, D-na Uruguay. Marka ugu dambe su-aashan haddii aan ku celiyo, dowladda ugu badan ee dadkoodu ay ku hadlaan luuqadda Isbaanishka: A waa Mexico, B waa Brazil, C waa Spain, D-na waa Uruguay. Jawaabtu ay idin furan tahay inaad ka jawaabtaan. Hay Leyla, soo dhawo.
A.
A oo ah Mexico. Waayahay, maanta tartanka halaasi waaye, adina si saxa uga jawaabtay. Waayahay, dowladda ugu badan ee dadkeedu ay ku hadlaan luqadda Isbaanishka waa Mexico, waana si sax ah. Jawaabtan waxay ku jirtaa xarafka ee. Leyla, hambali ayaynu ku leenahay.
Mahadsanid.
Su-aalihiina waxaa ka jawaab male maaha ilaa hadeer?
Ya.
Su-aalihiina dhammaan waa ka jawaabteen?
Yeah. Haa.
Waayahay. Su-aasha sagaalaad ayaan markaasi u gudagalaynaa. Waxaana ay leedahay: sheeg wadanka ay ku taala buurta ugu dheer ee Afrika. A, Tanzania, B, Togo, C, Ghana, D-na Sudan. Sheeg wadanka ay ku taalo buurta ugu dheer ee Afrika. Ee Tanzania, B, Togo, C kan waa C, Ghana, D-na Sudan. Marka ugu dambeysa, sheeg wadanka ay ku taalo buurta ugu dheer ee Afrika. Ee Tanzania, B, Togo, C, Canada, D-na Sudan. Waa idiin furantaa su-aasha inay ka jawaabtaan.
A.
Ee oo ah Tanzania. Waaya, buurtaas magaca masii raaci kartaa?
Himalayo.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Wadanka ay ku taalla buurta ugu dheer ee Afrika waa Tanzania. Aniga naftarkeyga ma hubayaa, laakiin Kilimanjaro inay tahay umaleynaa, laakiin ma hubo, inay iga saxantaa laga yaabaa.
Maybe.
Laakiin si sax ayaa su-aashan uga jawaabtay, waana wadanka Tanzania wadanka ay ku taalo buurta ugu dheer ee Afrika. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga waxay leedahay: muddo intee leeg ayay qaadataa jirka in uu bedelo unugyadiisa? A 10 sano, B 2 bilood, C 40 cisho, D-na 5 sano. Mar kale haddii aan ku celiyo, muddo intee leeg ayay ku qaadataa jirka aadanaha inuu bedelo unugyadiisa? A 10 sano, B 2 bilood, C 40 cisho, D-na 5 sano. Marka ugu dambeysa, waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkayga, waxay leedahay: muddo intee leeg ayay ku qaadataa inuu bedelo waa aan ku celiyo, muddo intee leeg ayay ku qaadataa jirka inuu bedelo unugyadiisa? A 10 sano, B 2 bilood, C 40 cisho, D-na 5 sano. Haye, 40 cishay ku qaadataa miya?
40 cisho.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Markaan si jawaabta barteeda maada dhigin, waa reer marta. Haye Leyla, hadaa ka faa'iidaysanaysa.
B.
B oo ah 2 bilood. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Adna jawaabtaa ka bixisay maami saxa. Markaan anaa ka jawaabayo, waxaana ay leedahay waxay ku qaadataa jirka aadanaha inuu bedelo unugyadiisa 10 sano. Jawaabta oo saxana waxay ku jirtaa xarafka E. 10-ka su-aal ayaynu ku talagalnay labadan tartame oo maanta si toos ay ugu tartameen markii ugu horeysay barnaamijkayga, laba qof oo dumar ah ayaa intaas ku goodho. Natiijadan fiirinaynaa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Waa hagaag, gunaanadkii barnaamijkayga Abaalgud ayaynu soo gaarnay. Dabcan xalqada ugu dambeysa gebi ahaan barnaamijka Abaalgud waxaa ku tartamaya Sihaami, sidoo kale Leyla, waxaana ay soo bandhigeen tartan aada u weyn, waana tartankii labaad ee muddo ama markaasi su-aalo ku siman ilaa iyo sagaal su-aal laga jawaabo. Waxaana farxad noo ah in laba qof oo dumar ah ay su-aalaha intaas leeg ay ka jawaabaan. Isku darkooda sagaal su-aal ayaa ay ka jawaabeen. Tartamada qaar waxaa dhacaysa in saddex su-aal ama afar su-aal oo keliya ee dabcan daawadayaasha ay ka jawaabaan. Hase ahaatee gari laba ninka ma qosliso oo Sihaam ayaa noqotay guuleystaha barnaamijkayga oo shan su-aal ayay ka jawaabtay, halka walaasheeda iyaduna Leyla ay ka jawaabtay su-aalo gaaraya ilaa iyo afar. Labadiinaba waa idiin hambalyanaya, guuleystayaal ayaa tihiin.
Waa mahadsantahay adina.
Waayahay.
Adina waa kuu hambalyeynayaa Bil TV sidoo kale iyo shirkad taabagelinaysa barnaamijka Abaalgud. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamij qurux badanaa qabateen.
Waayahay.
Weligay horta kaamira ma kasoo muuqanin, meelna ma soo fadhiisanin. Maanta waa isku soo dhiirigeliyey. Insha Allah had kabacdina waa kasoo muuqan doonaa.
Hadda kabacdi bilow fiican ay ku tahay maaho? Waa sii wadaysaa.
Haa, insha Haa, waa i dhiirigelisay.
Waayahay, thank you, aad.
Thank you, adina waa mahadsantahay.
Ay Leyla, adigana markii ugu horeysa kaamira soo fadhiistay miyaa?
Haa, markii ugu horeysa waa in xatii kaamiraha kasoo muuqdo. Barnaamijkiina quruxda badan waan idinkaga hambalyeynayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiina.
Idinkana aad waa mahadsantihiin qaabka wacan ee barnaamijkayga au ka qayb qaadateen, waan idiin mahadcelinayaa.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you. Soo dhawaada. Barnaamijkeena intaasuu ku egyahay. Guud ahaana waa xalqadii ugu dambeysay ee barnaamijkayga Abaalgud bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa anigoo magana Leyla iyo Sihaam oo idinleh sidaa iyo
nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.